Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxaa hoygiisa gaaray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo badankood ah ciidamo kasoo baxay furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale ciidamo markaasi ee gobolka Banaadir ee degmooyinkiisa kala duwan ama talisyadiisa kala duwan kasoo kala baxay oo gaaray hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay nawaaxiga Mirinaayo oo ah goob markaasi laga siiyey guri. Waxaana halkaasi sidoo kale gaaray ciidamo badan oo uu hogaaminayo Cumar Finish, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa soconaya, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo socda in madaxweyne Farmaajo uu gaaro xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasoo casuumaad uu ku leeyahay isla markaana uu u fidiyey madaxweynaha wakhtigan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor casuumaadaasna madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda in markaasi qolyihiisa ama tiimkiisa ololaha ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo awood u muuqda, kuwaasoo la doonayo in lagu muujiyo inay leeyihiin awood military iyo sidoo kale mid siyaasadeedba. Haddaba ciidamadan gaaray intooda badan marka laga reebo kuwa uu hogaaminayo Cumar Finish, yaa hogaaminaya ciidamada kale ee gaaray hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay qorshaha ka dambeeya ee ciidamadan ay leeyihiin ee ay u gaareen hoyga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay nawaaxiga Mirinaayo oo ah aag aad loogu xasuusto wakhtigii uu talada hayay in si weyn looga abaabulayay qorshayaasha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaaye looga soo horjeeday? Intaynu gudagelin guud ahaan faahfaahinta iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo bir calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya maalmo ka hor waxaa gaaray madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo muuqda in uu durbo bilaabay ololihiisa siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa uu ku doonayo in mar kale 2026 bisha May uu isku soo sharaxo xilka si loogu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa madaxweyne Farmaajo uu bilaabay ayaa u muuqda inuu isugu jiro mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, isagoo doonaya in uu xukunka kusoo laabto. Waxaa hadda markaasi deegaanka ama aagga uu ka degan yahay nawaaxiga Mirinaayo gaaray ciidamadii ugu badnaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taabacsan, kuwaasoo ay hogaaminayaan qayb badan oo ka mid ah Cumar Finish, ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, kaasoo doonaya in uu isagu markaasi qayb weyn ka qaato ololaha madaxweyne Farmaajo. Cumar Finish waa saaxiibka ugu dhow ee wakhtigan magaalada Muqdisho sida weyn awoodda ugu dhaxlay, waxaana Cumar Finish uu ka mid yahay hogaamiyaashii hore ee magaalada Muqdisho sida weyn ugu soo loolamay, isagoo dagaallo kala duwan la galay hogaamiye kooxeedyo magaalada Muqdisho ku sugnaa waqtigaasi. Cumar Finish waxa uu hadda door weyn ka qaadanaya islamarkaana uu ku leeyahay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo iyo sugidda amnigiisa gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo markii uu gaaray Muqdisho tan iyo wixii intaasi ka dambeeyey, waxaa hoyga uu ka degan yahay deegaanka Mirinaayo gaarayey ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo ka soo baxay furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo kuwa ka yimid talisyada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan ujeeddada ciidamadan waxay tahay in ay u muujiyaan taageero xoogan madaxweyne Farmaajo, isla markaana ay soo bandhigaan awoodda madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Marka la fiiriyo ciidamadan, heeb ahaan ma ahan badankood kuwo madaxweyne Farmaajo ku heeba, laakiin waxay muujinayaan jacaylka iyo sidoo kale maxabada ay u qabaan madaxweyne Farmaajo. Marka la fiiriyo madaxweyne Farmaajo, ciidamada Soomaaliyeed inta badan waxa ay yihiin kuwo aad u jecel. Wakhtigiisii xukunkana waxa uu ahaa nin dadaal xooggan ku bixiyey taageerada iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo u sameeyey nidaam ciidan oo saxan, sidoo kalena mishaar kordhin uu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo hortiisa ma jirin ciidamo leh nidaam saxan iyo sidoo kale ciidamo mishaar kordhin loo sameeyey. Wixii isaga ka dambeeyana ma jirin ciidamada wax lagu soo kordhiyey oo aan ka ahayn nidaamkii wakhtigiisii la diyaariyey ee ciidamada. Mishaarkana waa halkii uu isaga kaga tegay. Xasan Sheekh Maxamuudna ma jirto waxa uu kusoo kordhiyey ciidamada marka laga reebo in uuba ciidamadii burburiyey ama uu markaasi ka dhigay kuwo aan awood lahayn oo gebi ahaanba uu markaa awooddoodii iyo wixii ay lahaayeenba uu dhulka ku daray. Keliya waxaa ka badbaaday waa in ciidamada nidaamkoodii mishaar qaadashada iyo nidaamkoodii darajooyinka sidii madaxweyne Farmaajo uu diyaariyay ay tahay, walow darajooyinka inta Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo musuq maasuq baahsan laga soo sheegaya. Ciidamada Mirinaayo gaaray marka laga reebo kuwa Cumar Finish uu hogaaminayo, Kuwa kale waa ciidamo iskood iyaga isku xilqaamay oo iskood halkaasi u gaaray. Saraakiishii hogaaminaysay ciidamadanna waxay u muuqdaan kuwo cabsi ka qaba dowladda federaalk Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in markaasi ay kula kacaan waxyaabo ka baxsan nidaamka ciidanka. Mana awoodna uma laha ciidamada saraakiisha hogaaminaysa wakhtigan in ay dhinaca madaxweyne Farmaajo ka soo saftaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli mandate uu haysto, muddo xileedkiisana ay bilooyin ka harsan tahay. Wixii intaas ka horeeya saraakiisha awooduma lahan in dhinaca Farmaajo ay kasoo saftaan, laakiin ciidamadu waxa ay xaq u leeyihiin in ay markaasi sameeyaan bandhig iyo sidoo kale taageero ay u muujinayaan. Madaxweyne Farmaajo ma wato ciidan u gaar ah, mana lahan ciidamo maleeshiya beeleed ah. Ciidamada qaranka ayuuna ku xisaabtamayaa in ay amnigiisa sugaan oo ay damaanad qaadaan. Marka laga soo tago ciidamada sida iskooda isku xilqaamay, waxaa jira sidoo kale saraakiil si hoose ula shaqaynaysa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana u ballan qaaday in amnigiisa ay sugi doonaan oo ay ilaalin doonaan hoygiisa, cid markaasi ku xadgudbi kartana aysan jirin. Waxaana ka mid ah saraakiishaasi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah saaxiibka sida weyn ugu kalsoon yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aadka markaa ugu dhow. Waxaa sidoo kale ka mid ah saraakiisha sida weyn Farmaajo ugu dhow ee taliyihii hore ee ciidanka Harmacad, ciidanka sida gaarka u tababaran, ninka lagu magacaabayey Fanax, oo wakhtigan xilkii laga qaaday laakiin saameyn ciidan leh. Waxaana uu si dhow ula shaqeeyaa madaxweyne Farmaajo, oo tan iyo markii uu yimid waxa uu si aada ugu agdhowaa madaxweyne Farmaajo, hoygiisa inta badan lagama weyneynin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu muuqdaa nin saameyn siyaasadeed iyo mid military durbo Muqdisho kusoo bandhigay. Maalmo kadibna waxa uu Villa Soomaaliya kula ballansan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kulamo siyaasadeed la yeelan doono kadib casuumaad uu ka helay madaxweyne Farmaajo. Haddaba bandhigga Farmaajo iyo sidoo kale ciidamada hoyigiisa buux dhaafiyey ma tahay mid markaasi awood military iyo mid siyaasadeedba u keeni karta, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ma ku adkaan doontaa in si fudud uu madaxweyne Farmaajo hoos ugu dhigo awooddiisa, ama haddii uu markaasi isku dayo inuu weerar ku qaado, ma u suuragali doontaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne Farmaajo hoygiisa ku weeraro haddii ay isfahmi waayaan, islamarkaana Farmaajo uu soo bandhigo mucaaradad aada u xoogan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto ciidamadan buux dhaafiyey hoyga Farmaajo. Sidee u aragtaa sidoo kale ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo? Ma ku guuleysan doonaa doorashada 2026 madaxweyne Farmaajo, oo dib ma loo dooran doonaa doorashada bisha May 2026 loo ballansan yahay, oo markaasi la doonaya in ay noqoto mid toos ah ama mid markaasi dadbanba? Maxay kula tahay doorashada dhici kartana 2026? Ma doorasho toos ah ayaa dhici doonta oo dadweyne oo shacabka ay codeynayaan, mise doorasho dadban ayaa dhici doonta oo teendhada Afisyoone ayaa loo laaban doonaa?